Cabdi oon soo qoray jawaabtiisa, qof been sheegaya, isagu og yahay inuu been sheegayo, anna aan ogahay inuu been sheegayo, bulshaduna ay ogtahay inuu been sheegayo, Ilaahayna og yahay inuu been sheegayo, ma mudna in laga jawaabo wax ka sheegiisa.
Sawirku waa kan adiga iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo koobka guddoonsiinayo. Cabdi markii uu dhowaanta kusoo hadal qaadeen wuxuu kugu sheegay inaad qayb ka ahayd la talintiisoo dadka la xasuuqaysay. Arrintaa maxaad kaga turjumaysa, kaga jawaabaysa?
Nabaddan caawa aad halkan igu wareysanayso qofkii keenay waa aniga, intii kale o dhan waa lagaga dayday.
Diyaar ma u yahay inuu 38-daa xubnood uu keeno, dabadeedna xuquuqda inagaga maqnayd ee Etoobiya aynu helo?
Xukuumadda madaxweyne Mustafa yaa ku ceebaysan hawshaas.
Amniga maxaa xisbigii nooga qorshaysan?
Jeel Ogaadeen bay ka dhacday qof koox dhan oo dada intii qol lagu xidhay kow inay intaasoo beri gaajo ugu dhinteen. Waxaan ahay mas-uulkii u horreeyey ee urur halgan madax ka ahaa.
Ugu horreyn, xisbigiinu muxuu u tartamaya? Ma xil madaxweynimo ayuu u tartamayaa kursigu Mustafa ku haystaa?
Waa been, bulshada been yaan laga gadin. Hortaabaa la isku dayay in qalin lagu soo rido.
Laakiin shalay iyo maanta isku mid maha, Sheekh Ibraahim.
Iisug, ninkii hadday timaado fursadu ninaba ma luminayo.
Khaasatan markii loo yimaada Sheekh Ibraahim oon ognahay inuu halgamaayo yahay oo Etoobiya la dagaalamay.
Etoobiyaanimadan marka sanka la iska gelinaya, maxaad ka aaminsan tahay? Horta yaa Etoobiya ah? Nin alkoleysta ah oo balaayo dhan cabahaya oo balaayo dhan samaynaya yaa lagu aaminay ummadda amnigeedii? Etoobiya inagu mashquulsan haddaan qoriga dhigno oo inaan hadda xabad wadanin, wareegtooyin isdaba socda oo sidii waqtigii Tigreega lagu boobayo waddankeenna oo hadda socdaa ma jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana wanaagsan daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, kusoo dhawaada barnaamijkeena gaarka ah ee ah xisbiga ama axsaabta mucaaradka iyo kuwa muxaafidka ah, inaynu ku wareysano bal iyagu waxa ay shacabkooda rabaan inay u qabtaan haddii ay ku guuleystaan doorashada soo socota. Xilalka xilkase ay raadinayaan ma mid madaxweynima, ma mid xildhibaanba, ma maxay rabaan inay kaga duwan yihiin xisbiga kale? Waxaynu ku bilaabaynaa mar haddii meel laga bilaabayo sheekhaynu ka bilaabaynaa. Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha xisbiga FEB, ayaa barnaamijka inoogu martiya. Aqoon-yahan Sheekh Ibraahim oo ka mid ah culimaa udiinka, sidoo kalena aqoon-yahanka Soomaaliyeed ka mid a, runtii wax badanna usoo joogay, xisbigiisaynu maanta marti u nahay. Sharaf bay ii tahay mar kale inaan kusoo hor fadhiisto iyo qiimo badan weliba, waana kaaga mahad celinaya mudane inaad ii ogolaato saacadaha soo socda bal inaynu wax badan dul istaagno oo mudmadow ka jiro. Soo dhow ugu horreyn.
Waan dhowahay, aad baan u mahadsan tahay bahda Mixidiin Show.
Aad iyo
aad baad u mahadsan tahay adeer, waan dhowahay.
Adaa mudan. Mudane, aan ku bilaaba e waxaynu la soconnaa in doorashadii toddobaad ee dalka ay nagu soo food leedahay. Intaanan gudagelin doorashadan iyo waxay kaga duwan tahay doorashadii hore, waxaad ku qaadacdeen iyo tan, intaanan isbarbardhigaa samayn, ugu horreyn xisbigiinu dadka muxuu hayaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. Xisbiga FEB af Soomaali marka loo turjumo waxaa la yidhahdaa xisbiga xorriyadda iyo sinaanta. Waa labada tiir ee maanta ummaddeena ugu baahi badan tahay, xorriyad iyo sinaan oo cadaalad ah. Waxaa la dhihi karaa waa halka xisbi ee ka turjumaya on the ground ama xaqiiqada bulshada dhex taalla. Haddaad jannaan wadaa aad tidhaahdo waa erey iska caam ah. Haddaad tidhaahdo maxay ahayday waxaan ahay nin bele ka dhacday oo wax xoreynaya. Maanta labadaa shay baa keligeen ma aha, Etoobiya o dhan baa u baahanba. Marka horta xisbigayagu magaciisa wuxuu ka turjumayaa baahida bulshada. Markaan taa ka imaado, xisbiganagu wuxuu leeyahay barnaamij ama aragti siyaasadeed oo uu rabo inuu bulshada u gudbiyo, aragti dhaqaale oo uu sheegayo inuu wax soo kordhiyo, aragti bulsho, aragti tacliineed, aragti amni, aragti diineed. Falsafadaas lixda qodob ah iyo wuxuu rabaa xisbiga inagu inuu bulshada hadduu xilka qabto uu u sheego mid walba aragtida uga diyaarsan ee uu ku fulin doono. Haddaan ku bilaabo aragtida siyaasiga, xisbiga inagu dowlad deegaanka Soomaalida ee FEB wuxuu rabaa inuu soo saaro aragtida siyaasadeed ee saxda ah ee Etoobiya ka aaminsan yahay. Laba aragtidood baa jirta oo aada u kala fog.
Aragti waa tii aan anagu matalaynay hadda ka hor ee gobonimo doonka ahayd, ee qoriga ahayd, ee Etoobiya xoogaha lagaga go'a ahayd. Aragtina waa aragtida mingidhmareeyayaashii iyo jawaasiistii iyo dabadhilifyadii iyo dadkaasi ay wateen ee ahayd Etoobiyaanimo iska gad. Aragti u dhaxaysaa jirta oo ah aragtida waxa suuroobi kara in ay Etoobiya ka hesho rabta, intaana inay u halgasho rabta, oon ku magacaabi karo xuquuq raadis. Waad la socotaa bulshadeennu qarnigii tagay xorriyad raadis baan ahayn. Kasoo bilow 1964, Nasrullaahi iyo Ugaas Makhtal Daahir iyo Sheekh Cali Suufi iyo halgankii taariikhiga ahaa. Halgankii ku xigay 1977 isna wuu hubaysnaa. Annagaa ku xignay 92gii baxnay. ONLF baa 94kii naga soo daba baxday. Haddana annagaa heshiis gallay, haddana ONLF baa naga soo daba gashay. Ilaa 2018ka hadda ahaa waxaan wadnay dagaal la yidhaahdo Etoobiya aan ka xorowno oo hubaysan. Waxaan dhihi karaa waxaan ahay mas-uulkii u horreeyey ee urur halgan madax ka ahaa ee intuu daraase ku sameeye kala jaray waxa aan rabno iyo waxa suuroobi kara, waxa aan rabno iyo waxa suuroobi kara. Waxa aan rabno muxuu ahaa? Xorriyad Etoobiya aan ka go'no. Maxaa suuroobi kara? Waxaa ii soo baxday qarni inuu nagu dul dhamaaday, hal tuulana aanaan haysanin, inaan qabanayna inayna noo muuqanin, dadkanagiina uu baaba'ay. Generationkii u dambeeyay Tigreegu ay gacanta ku dhigeena laba generation ayba ka dhigeenba, maaragtay, ay bedeleen culturekoodii iyo dhaqankoodii iyo laga yaabo diintii inay u hadhay. Intaa markaan kala jaray, waxaa ii soo baxday in haddaanan wax ku maqnayn dadka inaana sabab ugu noqonin in la bedelo. Waxaan xasuustaa waqtigaas dadku inay masaajidka shan salaadood wiil dhalinyarihii si xor ugu soo tukada su-aal bay saarnayd. Macallinku inuu dugsiga dhigo tajwiid inaad qur-aan ku aqrido yaa la lahaa. Qur-aanka sida loo aqrinayo waa qur-aanka itixaadka. Markaas kadib yaan waxaan go'aansaday haddaan xorriyaddii qori ku keeni waaye inaan xuquuq qalin ku raadsano. Bal waxaaba dhacdayba, rag baa iiga horreeyey in qalin xorriyadda lagu raadiyo. Waxa uu ahaa madaxweynihii dhintay, Allah yarxamu, Jire Qalinle.
Xasan Jibriil.
Xasan Jire Qalinle waa kii baarlamaanka fadhiisiiyey ee sida dastuurka ku qoran yidhi aanu codayno, ma ka go'naa Etoobiya mise waan ku jirnaa? Waa loo codeeyey, aqlabiyadii u badnayd baa isku raacday in laga go'o.
Way xaggee ku dambeysay?
Xagee ku dambeysay? Waxaan rabaa inaan dhaho ka go'idii hadday qori ahayd iyo hadday qalin ahaydba labadaba waan isku daynay. Bulshada waa in loo sheego taariikhda ummadda aan lagana been sheegin, laguna campaign garayn. Hal option baa noo soo hadhay, xuquuq raadis. That is my policy. Xuquuq. War dastuurkan maxaa ku qoranoo marka xuquuqa oo kale go'idii qalina ku weynay, qorina ku weynay, xuquuq raadsano. Xuquuqdii markaan dastuurka fiiriyay wax aad u badan baa noogu qoran. Taasaan rabnaa marka inaan ku mintidno oo kow ka tahay federalism. Federaalkan qowmiyadaha ku dhisan, Ustaad Muxiidiin, marka aad aqrido siduu yahay haddii uu hirgalo, dabcan markii laga reebo qodobkii xorriyadda ee laga diiday dadka, inta kale budgetkaaga aduu gooni kuu yahay, calan gooni ah baad leedahay, booliis gooni ah baad leedahay, baarlamaan gooni ah baad leedahay, cadaalad gooni ah baad leedahay, madaxweyne iyo wasaarad iyo maamul gooni ah baad leedahay. Waa waxa adduunka loo yaqaano ismaamul. Ismaamulkuna waxaa la yidhahdaa waa 50%, waa xorriyaddii oo qofka la siiyo siyaasiga ahayd 50%. Caawa budgetka Etoobiya soo dirto gobolkeenna, especially intii hadda isbedelka kadib, wax ka daba yimaadahay koraan waraysta ragga maamulka hayaa ma jiro. Yani haddaan kasoo qaadno inuu 350 milyan oo dollar yahay sanadkii ama 400 mararka barkood la sheego, qof daba socda oo sidii waqtigii Tigreega jananku uu leeyahay lacagta intaa dib u soo celi ma jirto. Idan dhaqaalaha waxaad ka heli aday kuu taallaa. 22,000 oo arday oo imtixaan u fadhiisatay haddaad ridayso kowdha iyo haddaad baasinayso aday kuu taallaa. Booliiska dadka haddaad ku garaaci ood ku dili iyo hadday u adeegayaan aday kuu taallaa. Wasiiradaada iyo madaxdaada hadday corruption noqon iyo hadday Etoobiya inagu mashquulsan haddaan qoriga dhigno oo inaan hadda xabad wadanin, wareegtooyin isdaba socda oo sidii waqtigii Tigreega lagu boobayo waddankeenna oo hadda socdaa ma jiraan. Meelahanaan weli qaanuun ahaan aanan gacanta ugu soo dhigin way jirtaa oo batroolka iyo wax ka mid a, laakiin habkii hore hab ka fiican baan ku jiraa. Hordhaca waxaan u samaynayaa bolisiga siyaasadeed waa inuu qeexan yahay oon bulshadana wax beena loo sheegin. Dad baa hadda waxay ku gelayaan doorashada, waxaan nahay qorigii haddaan kusoo ridi weynay xorriyaddii, go'iddii qalinkaan kusoo ridaynaa. Waa been, bulshada been yaan laga gadin. Hortaabaa la isku dayay in qalin lagu soo rido.
Laakiin shalay iyo maanta isku mid maaha, Sheekh Ibraahim.
Isug, ninkii hadday timaado fursadu ninaba ma luminayo, laakiin aniga waxaan ka hadlayaa in markaan campaignka gelayo wax aan jirin aan bulshada u sheegay saan cod u helo. Hada waa cultureka siyaasiyiinta, taa inaan maro ma rabo. Idan policygayga maxaa weeye? Xuquuq doon baana. Dastuurka Ethiopia intuu noo ogol yahay inaan helno baan ku soconnaa. Waxa ugu weyne dastuurka ku qoranna waa nidaamka federalismka. Tiirka labaad ee ay ku taagan tahay policyga anagu waxaa weeye wax la yidhaahdo xuquuqaha aasaasiga ah. Fiiri, intaan qowmiyad la gaadhin, in waxba la gaadhin, waxaa jira adigana hadda aad xaq u leedahay keliga adigoo ah xor inaad u hadasho, xor inaad u ganacsato, xor inaad Ilaahay u caabudo, xor inaad wax u doorato waxna u diido, xor in laguu dooran karo. Xorriyaadka aasaasiga la yidhahda in adduunka laga wada hadlin, meeshan baad u imaani wixii individualkaaga lagugu haysto. Tiirkaana waxaan u aragnaa aragtideeda siyaasadeed tiir ka mida oon u howlgelayno. Xorriyadda doorashada hadda waad ogtahay, waan qaadacnay doorashada 2018-kii. Imise hadda laga joogaa? Almost 8 sano sooma? 8-daa sano jaanisyo badan baan haysanay oo haddaan xugun doon iyo kursi doon iyo maal doon nahay naloo soo bandhigay, waan diidnay. Why?
Maxaad raadinaysa?
Waa ka waxaan raadinaya waatan, waa inaan helo xorriyad aan doorasho xor iyo xalaal ah. Percentage wuu kala badnaan karaa. Maalintaa zero buu ahaa, maanta intii in ka badan baan hayata yaan helayaa sida ii muuqata doorashadan, laakiin tii aan rabay maaha, laakiin stepkii baa ii dhaqaaqay. Haddii uu dhaqaaqi waayo taayirkaasi, sidii sanadkii hore kale aan u qaadici lahaa, ogow. Idan meesha ma jiro xil iyo xooladoon ma nihin. Waxaan nahay xorriyad qofkani inuu helo oo si xora wax u doorto, isna la doorto. Ma aha macnaheedu markaad 100% ka bilaabayso, waa 30% hadday kugu dhaqaaqdo dowrkan, boqolka kale 50, 50, wahaa kada. Falsafada kale ay aragtidana siyaasiga ku dhisan tahay waxaa weeye wax la yidhaahdo alcadaala. Mushkilada u weyn ee gobolkeennan ka dhacday taariikhdiisa oo dee gobonimo doonnimadii iyo dagaalkuna kow ha ka ahaato, dowladdana qabsatay ha ahaato, asbaabuhu ha bataan, laakiin waxaa lagu ururin karaa cadaalad darro. 30-kii sane hadda u dambeysay la ismaamul baa tihiin iyo cadaalad darradii u badnayd dhacday, hadday tahay xaqa siyaasiga habka loo qaybsanayo, hadday tahay dhaqaalaha iyo shaqaalaha, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay qabayl iyo laandheeranimo iyo laangaab iyo balaayo. Idan bulsho waxaan nahay markay xitaa miyiga joogta cadaaladdu ka fogeyd. Soo hadda ma ogi dad Soomaali ah, Ustaad Muxidiin oo wiil adoo kale ah oo dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo Muslima oo la liiday, ma la socotaa inuu jiro oo loona guurin lagana guursanayn? Etoobiya naguma qasbin. Bulshadeenna dabeecadeedu dulmigu ku jiraa. Adoo dini yar baa tahay. Ninka ugaaskaa marka la doorto, waxaa dhaqan ahaan jirta in la yidhahdo ugaasku yuu ku galaal xoorayaa. Ugaas ma noqonayo, lamana ictiraafayo. Markii horta lagu caano shubo waa inuu qoys ku duulo uu soo dhameeyay xoolahooda. Hadda waa in adeerkii ogow, markaasaa la leeyahay waa fuul ugaas. Bulsho saa u samaysan baa markaa nahay, geelqaad iyo wax la kala dilay iyo wax la kala boobo. Balaas Etoobiya iyadoo nagaba sii daranba oo waa la kala adkaadaaba. Etoobiya waxba laisma weydiiyo. Tigreeba maanta qabsan, Amxaaru ka adkaani. Amxaara maanta qabsan, Tigreeba ka adkaani. Oromo maanta qabsan, kuwa kale ka adkaani, wahaakada. Marka inagoo isdulmin jirnay, dulmi kale inoogu yimid bulshadeenni. Marka dulmigiibaa wuxuu gaadhay meesha u sarreysay. Cadaalad mashruuc la yidhaha baan rabnaa inaan keenno. Waxaan isleeyahay marka si cadaalad loo helo waxaa furo u ah doorasho. Maxaa yeelay adiga hadda waxaad rabtaa qofkii ku matalahaya inaad doorato. Hadda Soomaaliya dadkeena qoysasku inay wax kala sheeganayaan, xaq bay leeyihiin inay wax kala sheegtaan, soo ma ogid? Maxaa yeelay ninkan haddaad sanduuq u dhigi lahayd oo dhihi lahayd yaa rabtaa Muxyidiin dooro, oo u soo baxda, ninkaa ma buuq danbuu keeni? Haddii isagii laga badsado oo codkii lagaga badina, buuq keeni maayo, waa la kala dhaqaaqi. Laakiin anaa intaan soo istaagaa waxaan dhihi anaa garanay inuu Muxiidiin fiican yihiin kale, anaa ree hebel idiin magacaabi, nooma fiicnay, hebel baa noo fiican, buuq waka halkaasu ka dhalan. Si marka cadaaladda loo helo, horta waxay ka bilaabani doorashada.
Idan wixii doorasho ana in sanduuq xor iyo xalaala loo helo, wixii matalaad maxaa la yidhahdaa magacow ahna xirfad iyo maxaa la yidhahdaa kafaa'a ama maxaa la yidhahdaa qofku inuu awood u leeyahay inuu shaqada qabto. Labada bes haddii lagu xaliyo gobolkeennan laba qoys is haysta ma aragtan iyo laba degmo is haysata. Idan aragtidayada siyaasiga ah waxaa ku jira waxaan ka takhalusaynaa xuquuqdan lagu qaybsanaya 4.5-ka. Wax la aqbali kara maaha.
Xageed u guuraysaa?
Waxaan u guuraynaa nation, ummad. Fiiri, 4.5 asligiisa meesha ka yimid ma taqaannaa? Tigreegaa keenay.
Soka dowladda Soomaaliya lagu maamulo.
Sug sug, dee yaa keenayba? Tigreegaaba keenay iyada. Asalka meesha ka yimid ma taqaannaa? Tigreeg markay xukunka yimaadeen iyo waxay abuureen dad super ah oo afar qoys iyo inta kaloo agaar la yidhaah. Waxay dhaheen Tigree, Oromo, Amxaaro, Dhabuub, afarteenaasaa waddanka maamulaysa. Soomaali, Cafari, Gambeele, Beni Shanguul waxaa loo bixiyey daba kaga qorne ama kalalmade, agaar ama bahay, yacni five baan nalaga dhigay. Isla sambalkaasi waxay geeyeen Soomaaliya, harta iyagaa geeyey. Etoobiya marka haddii loo yimaado, 4.5ku waa dulmi oo anagii five ina laga dhigo dadna liyaabad sarsan. Laakiin Etoobiya sideedaba qaybqaybinta asbaab keentaa jirto: diintii, luqadii, qowmiyaadkii, muuqaalkii, juqraafigii, 100 shay baa kala duwan. Xataa marka haddii qaybin qalada la sameeyo, qaybqaybinta waxbaa sabab keeni karaaba jiraba, oo waa 80 iyo waxaa la yidhahdaa afar qowmiyadood miya. Qoyska Soomaaliga ah habay yaraatee wax qayb in loogu qaybiyo ma aha. Waa hal qoys oo weyn, yacni ka Xamar jooga iyo ka Baabili jooga waa isku dhar, waa isku cunto, waa isku luqo, waa isku diin, waa isku muuqaal. Ma jiro marka wax 4.5 wax loogu qaybiyo. 4.5 xagee buu ka shaqeeyaa? Miyi buu ka shaqeeyaa. Dowlad baa ka jirta miyiga, nin ugaas la yidhahdo madax ka yahay, shacab leh, golo baarlamaan leh oo odayaal dhaqan la yidhaahdo, niman qoyska difaaco oo gurdamo ahoo burwar waawan wata ay jiraan, dhiig lala baxo, gabdho lagu kala guursado, la isugu faano laandheere. Halkaasuu 4.5 ka shaqeeyaa. Dowlo hadda maxaa dowlo asal ah? Dastuur. Dastuurka weligaa ma ku aragtay meel qoys kaga qoran yahay? Wadanka marka la qeexayo waxaa la dhihi, masalan aan gobolkeena ka soo qaadno, dowlad deegaanka Soomaalida, reer hebel miyaa ku qoran? Waa maya. Markii la sii dega haddana maxaa la dhihi? Tirakoob waa in la sameeyo si loo helo qof walba xuquuqiisa. Markaas waxaa la leeyahay boqolkii kun ee qofba hal xubin oo baarlamaan ay leeyihiin, boqolkii kun oo qofba intaasoo caafimaad ay leeyihiin, boqolkii kun oo qofba intaasoo tacliim ay leeyihiin. Meel ay kaga qoran tahay reer hebel ma jirto. Haddana markaasa waxaa la dhihi si waxaas u hirgalo waa in baarlamaan la sameeyo. Baarlamaanka ugaasya ma aha, waa dad shahaade iyo aqoon ku yimid. Markaas haddana waxaa la leeyahay waa in la sameeyo qaybtii cadaaladda. Qabiil ma aha, ugaasna ma aha, waa qaadi iyo hebel baa la yidhahdaa. Markaasaa la leeyahay haddana madaxweyne iyo wasiir iyo guddoomiye gobol. Xaggee ka soo galeen mashruucani? Waxa weeye innaga dhaqankii aynu miyiga ku haynay baynu magaaladii keennay. Qodobkaasi waa inaan ka takhalusno. Siyaasaddanada intaasaan uga dhigi karaa frameworka ugu weyn. Aragti waxaan leenahay dhaqaale waa muhim. Aragtidaas inaan iyadana aan kugu sheego.
Waay, ku soco.
Aragtideeda dhaqaale maxay ku dhisan tahay asal ahaan? Tasawurka aan ka qabno dhaqaale muxuu yahay? Dhaqaale sidiisaba markii lasoo koobo waxaa weeye qofka muwaadinka ah oo habi ah oon wax muruga ka haysanin noloshiisa. Waaba intaa marka lasoo gaabiyo, qofka muwaadinka ah oo noloshiisa wax walwala aan ka qabin.
Oo faraxsan.
Reer galbeedku maxay sameeyeen? Wax kale mayna samayn. Wiilka adiga kula eg ee maanta ama Yurubiyaanka ama Maraykanka ama Jabaanka ah, marka uu dhasho ilaa uu dhinta kama fakarahayo maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, xageed seexataa, maxaad transportation ood raacdaa, maxaad barataa. Sidaa darteed waa mujtamacaadka ay beenta ka dhammaatay. Waxyaabahan la yaabay markaan wadamada reer galbeedka tagay ila yaab badnaa wuxuu ahaa caruur aan been aqoonin. Hadda sidaad weydiiso qofku kugu jawaabi. Beentii waxaan ogaaday wax koosgareeyaa jira. Gurigaad ka timid nolol adag baa ka jirtay, aabbaha nolol adag buu waajahay, hooyadaa nolol adag, adi nolol adag. Marka kulligiin waxaad soo imaanaysaan idinkoo nolol adag, si aad uga baxdaan been iyo run ay isugu keen mid tahay. Marba waxay soo qortay jariida la yidhaha Nation oo Kenya ka soo baxda, yaa corruptionka Kenya ka hadlaysa mogta. Waxay tiri corruption waxaa la yaqaanay dowladda iyo xafiiskeeda iyo Kenya. Waxay tiri corruptionka gurigu ka bilowdaa. Maxaa jiraa la yidhi? Waxay tiri hooyadu wiilka ilmaha wuxuu dhihi buu yidhi, "Hooyo, waxaan u baahanahay wixii la dhihi jiray nusaacaha, soo ma garanaysa?" Markuu iskuulka tagay ilmuhu Hooyo, shilin baan u baahnahay. Ha, saasaa bay dhihi hooyadii. Haye, aabihii bay markaas waxay dhihi, wiilku 10 shilin buu u baahan yahay. Yiri, maxay ku darsatay? Sagaal bay ku dartay. Soomaali waa ilmihii yaraa gurigu ka bilaaban buuri. Aabbihii wuu bixi, xafiiskii buu tegi lahaa, 10kii shilin ma hayo, 10 shilin wuxuu kusoo darsan buuri, 100 shilinoo intuu u tago ninkii boosagaa buu dhihi buuri, reerkaygii baa xanuunsane, bal 1000 shilin oo waxaa la isiiyo. Ama qofku u shaqaynayay buu laaluush kaga qaadani. Way sii socon ilaa ay madaxweynaha ka tagto. Wixii oo dhan markaan dib u raacnay, maxaa keenay? Noloshan adag. Sidaa darteed falsafada dhaqaalaha marka koowaad maxaa la rabaa? In la xadido resourcekeena horta muxuu yahay, maxaan haysanaa innaga? Afar resource baa ugu waaweyn: beer, xoolo, ganacsi, shidaal aan weli inoo soo inaan gacanta ku haynin, ku shanaadoo intan ka dhexbaxaya oo ah budgetka dowladda. Ila budgetka dowladda intan uu ka yimaadaa moogtahay, laakiin inagu intan maba naqaano, inagu budgetka dowladda naqaanaa, Ilahay cilmigiisa. Dadkeena hadda haddaad weydiiso afartii resource ee rasmigeed ee dowladdu wax ka keenta, ma yaqaanaan. Waxay yaqaanaan xafiis mushaar laga qaato, budgetkii dowladda ku dhihi. War dowladda waa canshuurta adiga lagaa qaada. Shantan resource baan rabnaa inaan shantaba bal horta dib loogu laabto. Dhaqaale markaad ka hadlayso, horta ishee wax ka soo baxaan, see looga soo saaraa, yaa ka soo saaraya, xoolaha markii la soo saaro see loo qaybini, marka u dambaysa yaa ka faa'iidaysanaya? Shantaa step bay xooluhu maraan, ma wada sharxayno. Haddaanu imaado afartaa resourceba, maanta waxaan ku dhihi karaa waa handicap. Beer, Muxyidiin, wadanka waad martaa, nin dhallinyaraha tahay oo aqoon-yahana, Ilaah baan kugu dhaarsheeyay, inta webi iyo inta tog een aragneed haysata, beer ku qancisa oo maanta wax ka soo baxa ma aragtay?
Lagama Lagama faa'iidaysan.
Ha.
Aad iyo aad.
Bariis iyo baasta laga keenay bahashii Hindiya yaa caawa Dhagax Buur, Qabri Daare ilaa Daawo iyo Shinil lagu cunayaa. Sidaa darteed waa handicap nidaamkii beerteenu. Waxaa noqonay dad dhan oo doon iyo markab wax lasoo saaro ku nool. Hadda maalin dhaweyd oon debate ka galahayay Addis Ababa, yaan isla meesha gudaheeda waxaa ku taala cafeteria VIP oo weliba loogu talagalay laba cafeteria ku taala. Waxaa lagu yidhi, mata VIP daad ka cashay yaad ka qadayni mise tan kale? VIP da hala geeyaan guur. Waxaan filayaa in lagu soo dallici doono 2000, 5000 oo bir. Qada fuul ah oo weliba kala duduwan baa wallaahi la ii keenay, waan ka dhargay. Kadib baa waxaa la ii keenay koob babay ah oo fresh juice ahoo aad u fiican, waan cabay. Haddana intaa in leego biyaa la ii keenay. Markaan dhargay waxaan bixiyey, mataqaanaa, 255 bir.
Waay.
Wallaahi billahi, waan hayaa rasiidka, halkan uu ku jiraa. Haddii aan rabno markaan dhammaynaan tusaynaa dadka. Waa 255 bir. Sababta ma garan, hal shay oo dibad laga keenay kuma jiro, waaba intaaba. Adigana koobkaa babayga ah keligii caawa Jigjiga haddaad ka cabto, 500 oo bir iyo 600 oo bir buu udhexeeyaa. Waa keligiis. Waxaan ku qiyaasay marka cuntadii aan maalintaa ku qadeeyey, haddaan yareeyo 1500 oo bir, haddii kalena 2000 oo bir. Maxaan bixiyey? 255. Waxaan rabaa inaan ku tuso nolosheennii siday u khariban tahay. Dadka innaga dhulkeena beer kaga fiican hadda ogow, buuro biyuhu ay daadanayaan. Maba lehba dhul fidsanba Itoobiyada kore, waa buur dhaladeed. Adiga laakiin toga faafan keliya qaad. Waxaan rabaa marka inaan dhaho beertii waa handicap. Maxaan samaynaynaa marka annaga beerta? 11-ka gobol waxaan ku samaynaynaa mid walba labo ilaa saddex biyo xidheen oo waaweyn, ma aha biyo xidheen oo iska wixi ah, oo hal mar u adeegi kara afkii dadka, xoolihii dadka iyo beertii. Ma la socotaa hal ceel oo laga qodo Wardheer oo 300, 400 oo mitir uu riig qodayo iyo hal biyo xidheen oo laga yaabo inuuna sanad go'in inay isku sicir yihiin ama uu kani ka yaryahay? Sidaa darteed in riig la soo gado oo lacag badan lagu bixiyay dan ugu jirtaa ninka dalbahaya ee wasiirka ee bajetka ku qaadanaya hawlihiinu isla ogey samaynaya. Laakiin kan ballaadhan haddii la sameeyo, mar dambe lacag lagu qaato riig lama helayo, maxaa yeele kana ku filaanaya dadkii.
Waa ka
Idan gobol walba waxaan ka samaynaynaa saddex biyo xidheen oo waaweyn 11-ka gobol, oo barhkood ay gooni u yihiin dadka, badhna ay beerta gooni u yihiin. Halkaa maxaa ka baxahaya? Wax beer la yidhaha inay beertii noqoto shay marna togii biyihii socday laga faa'iidaysanayo, marna webigii, marna biyo xidheenkii. Idan waxay xalinaysaa mushkiladii beerta. Waxaan u imaanay handicapka kale ee xoolaha.
Haddaan ku dhaho waad ila yaabi, waddankeena faqriba kama jiro. Hawsha dad badan baa igula yaaba.
Ay, sidee?
Anu daraasan ka sameeyey dadka gobolkeenna.
Sidee?
Faamilka aan ka soo jeedo yaa waxaan damcay inaan mashruuc keeno, waan sharxi doonaa, aan faqriga kaga saarayo anoon dowlana adeegsanin, hay-adna adeegsanin. Kaas waxaan ku idhi soo tira kooba dadka fuqarada ah iyo dadka xoolaha haysta. Dad kooxoon badnayn baa lasoo helay, 15 qoys. Waxaana ku qiyaasnay faqriga 100 neef oo adhi ah wixii u dhigma. Ninkii 100 neef besa haystan waxba u dheereen waa faqiir. 15 qoys baa lasoo helay. Ilaan waa sample moogta, markii dadka lagu sameynaya daraaso sample baa la qaadaa. 15-kaa qoys ma 100 neef oo adhi ay leeyihiin? Isku meel lama degana. Markaan aan samaynaya sample-ku dad hal guri wada degan ma aha.
Xageed ka samaysay, mudane?
Degmada Dhanayna ka soo jeeda.
Aad iyo aad waay.
Markii sample-kii lasoo helay yaan idhi haye, aan bilowna ka saaristii. Dadkii dibadda joogay, dadkii gudaha joogaan diiwaangelinay. Kii zaka gaadhayna zakaan ka qaadnay, kii qaaraan bixin karayna qaaraan baan ka qaadnay. Wixii iila yaab badnaa waxay ahayd qof aan neef adhi a bixin karin dadkaa kuma jiro. Si aad u fahantay inuuna faqri jirinba. Neefka adhigi maanta intuu jooga ma taqaanaa? 5,000 ilaa 10,000 oo bir weeye. Qofka Itoobiyada kore ah wuxuu inta hadda gurigeen ku fadhiyo dhulkaba ku leeyahay, oo beertiina ay uga go'ayso, siciina ugu xidhan yahay, dameerkiina ugu xidhan yahay, gurigii la seexanaya ugu yaallo, 500 oo sano isku dhalayaa. Waa faqiir xaqiiqi ah. Adigana 100 neef oo adhi ah baan ku ninka haysta yaa faqiir aan ku darnay. Waxaan ugu talagalay marka inaan ku dhammayno 5 sano. Do you believe 3 sano inaan ku dhammaynay oo la yidhi qof dambe wax la siiyaa qoyska specially ma jiro.
Nin walba waa dhergisay.
Khalaas.
Goormay dhacay daraasaadkaas?
Waan iyada YouTube bay ku jirtaaba hadda.
Goormay dhacday?
3 sano ka hor bay ahayd. Waxaan kaaga wadaa marka gobolkeennu wixii wax u sarrifaa lala yahay waa wada rich. Nin 100 halaad leh oo kabala soomaadan arag, ninkaa ma faqiir baa?
Maya.
100-kii halaad wax u sarrifaa la yahay. Nin waxaan arkay 2,500 oo halaad leh gobolkeena joogo nool. Do you believe that? Inaad mar waraysato waa fiicnaan lahayd. Waa nin reer Garbaa.
Waa dabcan, waa arkay.
Idan annaga markii Etoobiya la yidhahdo halka gobol ee richka ah waa annaga, halka gobol ee oon iyo gaajo u baaba'ayay kabala'aan iyo dhar la'aanna waa annaga. Maxaa yeelay xoolahanagiibaa maarata handicap Soomaali maxay ku ahayd? Handicap waxaa weeye dee qofkii qofaan dhaqdhaqaaqi karin oo kale oo dadka danaha maxaa la yidhahdaa, duruufaha gaarka ah leh, yacni dhaqaalaha.
Baahiya gaarka.
Ya dadka baahiya gaarka handicap baa la yidhahdaa, soo ma? Idan factorkana waa factor aan shaqaynin. Annagu marka waxaan samaynaynaa gobol walba hal goob baan ku samaynaynaa oo seera ah oo xoolaha jarka ah la keeno. Haddaad jar adhi ah haysato, yani jar waxaa weeye xoolaha in la bayc geeyo la rabee lab soo moogid xataa In la dhoofiyo.
La rabay in la dhoofiyo.
Gobolkii la arkaba hal meel baan ku samaynaynaa oo naaxin ah. Qofka muwaadinka halkaa keen baan dhahaynaa, waan kala wareegaynaa. Wakaalad loogu talagalaa kala wareegi, isaga lacagtii bay siini, wakaaladana xoolaha naaxini, daweyni, sharci u samayni, caalamkao dhan halkaasuu kugu imaani, abaal baana lagugu qabaa.
Xataa ma dhoofinayno oo meel kale ma geynaynoba.
Oo waxaa lagu Kulli dadkii gawaaridoodii la imaanayaan, adigu halkaas fadhi. Idan 11-kaas goobood maxay xalisay? Mushkiladii xoolaha. Macnaheedu maxaa weeye? Ninka Nogob jooga ee miyiga ah iyo ka Ashaca jooga iyo ka Daawo iyo Liibaan jooga, isagoo gurigiisii jooga jeebkiisa lacag galaysaa. Sanad kadib waxaan ku tusi ninka horta gaari gatay, baraag u gooni ah samaystay, tuulo u gooni ana samaystay.
Insha Allah. Waa hagaaga daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan. Qaybtan waa qaybtii su-aalaha iyo weliba qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena, inagoo laba qaybood ilaa saddex qaybood ka dhigi doona haddii Allah awooda la yidhahdo. Sheekh Ibrahim, waxay inoo maraysay amniga. Maxaa xisbigii nooga qorshaysan?
Amni marka la yidhaahdo waxaa la rabaa inuu jiro tasawur ama aragti amni inta aadan amniga qabanin. Aragtideedu maxay tahay? Waxaan aaminsanahay horta waxa la yidhahdaa amniga maxaa la yidhahdaa caamka ama shaamilka ah. Hadda soo ma ogid UN-tu marka ay qeexday amniga, berigii hore waxaa lagu qeexi jiray amniga aynu inagu hadda naqaane ninka booliisku uu soo xidhay dambiilaha ah. Hadda UNESCO way bedeshay qeexidii noocaa ahayd, ilaa toddoba qodob baa amniga laga dhigay. Amniga cuntada, food security baa la yidhaha, amniga waxbarashada, amniga caafimaadka, amniga arrimaha bulshada, amnigu waa wax guud, laakiin inagu waxaan ka naqaanaa wiilka qoriga watay qofka dembiga gala lasoo xidho. Maxaa yeelay intan markii la waayo amni darradu bilaabanay, qofku crimeka iskama galo. Tusaale, wiilkii imtixaanka finalkaa buu ku dhacay, chance kalena ma jiro, gangs buu noqoni.
Adu marka ma markuu gaangiska noqdo ee uu wax dilayo, dadka telefoonada ka dhacahayo, ee alkoleystaha noqdo, yaa daba ordood wiil askari u diri iyo jeel, mise amniga inta uunan halkaa gaarin baad wax ka qabanin? Horta fikraddu marka aragtida amnigu waa inay sidaa u tahay wax guud. Haddii la yidhahdo maxay ka kooban tahay, markii hoos loo dego kanan hadda inagu naqaaneen rabnaan ka hadallo, waxay ka kooban tahay amniga laftiisii oo falsafadii aragtidii, qofkii amniga sugayey ee askarigahaa ah, muwaadinkii amniga loo sugahayey iyo habka loo sugayo. Intaasaa isla socota. Intaa haddaadan mid walba fikrad ka diyaarinin, dee qabaal iyo wiil isdaba orday maa marba nina isku dhacayaan. Haddaan ka bilowno qofka amniga sugaya, ma la socotaa, Ustaad Muxiidiinow, qofka askariga aqlabkoodu inayna mutacalimiin ba ahayn? Mushkiladu halkay ka bilaabma raba inaan ku tuso. Wiil reemiya oo geel ka yimid oon waxna qorin waxna akhriyin yaa hub loo dhiibi oo weliba la dhihi dad kale celi. Waxaad ogeyd baa dhacay Liyu Booliska wixii ay samayn jireen ilaa haddana wax baaqiga ka siiya. Maxaa yeelay qofkani ma dhisnaba. Adduunka kuliyado dhan oo waxaa jira looga qalin jabiyo oo master lagu qaato oo PhD lagu qaato oo bachelor lagu qaato oo kuliyada ah. Marka shayga koowaad anagoo ka bilaabna waxaa horta qof waxna qora waxna aqriya oo mutacalima oo shahaado lagu qaato oo haddana saalix oo suuban. Nin alkoleysta ah oo balaayo dhan cabahaya oo balaayo dhan samaynaya yaa lagu aaminay ummadda amnigeedii? Bal waxayba noqotay hadda culture dabiici ah qofka askariga ah in askari markaad maqashaba nin ilka jajaban oo qaadyo cuno oo daraagaysta ah maskaxdaada kusoo dhacahayo. Adduunka ma la socotaa, hadduu qofka dhiba uu dareemo meesha booliis ugu dhow buu ku cararaa. Inaga bulshadeena ma taqaanaa, tuuta markay araraan bay markay qof tuuta qaba arkaan bay cararaan. Maxaa yeele shar buu ka filayaa. Ilmaha yarka ee hadda caalamka dibadda ku nool khatar yar hadduu dareemo, booliis booliis buu dhihi, wuu ordi. Inaga laakiin ilmahaynu boolisku ka carari, qofka shibilku ku cararaya. Soo ma jeed? Idan waxaan ka bilaabaynaa rajul amniga horta inaan ninka amniga sugaya inaan wax ka bedelo. Labo, falsafada ayaa aragtida lagu socda amniga inaan wax ka bedelo oo tan uun amniga qoriga iyo booliiska aan tan aan hadda kuu sheegay aan ka dhigno oo amni tacliimeed, amni dhaqaale, amni aragti siyaasadeed, amni bulsho aan keenno. Waxaan wax nahay gobollada yar ee Itoobiya ee xuduudaha ku yaalaanana. Falsafada amniga gobolkeenu waxay u baahan tahay in lagu galo mowqica meesha aan ku noolay juqraafiga. Horta waa sidee Itoobiya? Gobollo waxaa jira moogta aan cid kale xuduud la lahayn. Hadda Oromiya oo kale meelay xuduud kala leedahay hadday jirtana waa yarta. Waxaan u malayn Mooyaalo magaalo Soomaaliyeeda iyaguna ay degan yihiin, qayb ka degan yihiin baaba yaabaa jirta baan u malayn meelay caalamka xuduud la leeyihiin intaan ogahay ka baxsan Itoobiya. Waa qowmiyada gudaha ah, Benishangulka, qowmiyado dhan baa waxay yihiin inta badan gudaha. Innagu waxaan u malaynayaa qowmiyadda ugu xuduud dheer oo dibadda xuduud la leh, 2000 oo kilomitir waxaan waxba ka yarayn baan Soomaaliya iyo Jabuuti la leenahay. Waxaa kaloo leenahay 2000 oo kilomitir oo kale oo inaga qowmiyaadka kale Itoobiya, inaga iyo Oromiya dhexdeena. Gobolkeenu marka juqraafi ahaanbu wuxuu u baahan yahay aragti amni oo ka duwan aragtiyada gobolada kale. Labo, markaan u nimaadno xuduuddan aan hadda Soomaaliya la leenahay, see loo sugi? Haddaad u dirto oo tiraa federaalka ka mas-uula, see u sugi ma taqaanaa? Laba kala dowlaynu nahay, laba kala ummadood baa nahay, wax inaga dhexeeyaa ma jiro. Falsafadaasu ninka federaalka ku howlgalayaa. Anu markaan Soomaali ahay ama siyaasigeedii ahay ama rajulkii ninkii amniga boolista aan ahay, adeerkay wuxuu joogaa Xamar oo ra-iisul wasaare ka yahay, soo maa? Ninkii halkan shalay inala joogay maanta muxuu ka yahay? Kismaayo mas-uul buu ka yahay, soo maa? Kii halkan inala joogay Beledweyne wax ka yahay, kii Beledweyne joogay halkan wax ka yahay. Dadka noocaa ah haddii la yidhaahdo xuduudda innaga iyo Soomaaliya inoo dhexaysa ha lagu daayo, ma fahmi karaan. Isku dhac aad u badan baa marka dhici. Waa inuu qofka gobolkan u dhashay ee qalabka sidaayey uu xuduudda dadka amniga sugaya ka mid yahay. Sidaa darteed baa hadda marar badan xuduudda markuu wax ka dhaca lagu leeyahay federaalka ale, maxaa yeelay qaanuunku wuxuu qorayaa wixii xuduudaha federaalka ale, waana sax. Laakiin inagu ma u baahannahay falsafo taa ka duwan oo ah war taastu ka duwan baa annagana haysato, shacab la kala gooyaan nahay, hal shacab baan nahay. Marka waxaan u baahannahay qofkii Soomaaliga ahaa, Liyu Booliiskii, nabad sugidii, in aan goobjoog ka ahaano xuduudda Soomaaliya waxa ka soconaya. Iyaduna waa falsafo u baahan in lagu soo daro ama aan kusoo dari doono aragtidayada. Waxaa kaloo u baahan inaan fahano amnigeenna.
Gudaha innaga yaa amni kala siile. Fiiri, xuduudaha labada dhinac waan sheegay Soomaaliya, innaga dhexdeena amni u baahan oo nidaamkan qabiilka ku salaysaneen soo sheegnay ee Ingiriiskii ka tegey ee hadda dib loo active gareeyey wuxuu qayb weyn ka qaatay amni darradii. Qoysba qoys buu ka lalmadaa, tuulaba tuulay ka lalmataa. Dhib waxaa jira hadda waad ogtahay dowladdu inta hadda ay marba meel u orodo ee lagu leeyahay maanta reer hebel iyo reer hebel baa la kala celinayaa, intaasoo xaaladood baa taagan.
Waa hagaag. Waxaad noo sharaxday in xisbigiinu qodobada aad soo sheegtay ee dhowrka ahaa uu qaban doono. Ugu horreyn, xisbigiinu muxuu u tartamayaa? Ma xil madaxweynimo ayuu u tartamayaa kursigu Mustafa ku haystaa xisbulxaakimka, mise wuxuu u tartamayaa xildhibaannimo inuu helo boosas xildhibaan?
Xisbigu ma aha Mustafa iyo intaaba ma ahe, Abiye baan ku haysanaa.
Waay.
Xisbi mucaarada macnihiisu maxaa weeye? Xisbiga meesha jooga inuu ka qaato hawsha oo isagu madax noqdo oo ra'iisul wasaare noqdo oo madaxweyne noqdo oo madaxweyne goboleed noqdo. Xisbi walba intaas u socdaa, hadduu shan qof yahay iyo hadduu 5 milyan yahayba. Marka policygu waxaa weeye xisbi heer federaala oo heer deegaana oo aragti heer federaala leh oo tu deegaan leh oo inuu xilka la wareega raba. Laakiin marba intay kuu qabsoonta yaad qabsani, wixii ku dhaqaaqana waad arki. Haddii ay ku soo urursato inaad xildhibaan uun hesho, hadda waa natiijo kuu soo baxday. Haddaad madaxweyne ku guulaysatana waa natiijo kuu soo baxday. Laakiin hadafka guud waa kaa, waa Etoobiya oo dhan baan anagu doorasho ka gelaynaa. Xisbi heer federaalaan nahay, gobol walba oo Itoobiyana doorashaan ka gelaynaa.
Waay, yaa idin sharaxan idinka?
Heer federaala gudoomiyaha xisbiga innaga.
Deegaanka haddii ay ku guulaysato heer federaal, maadaa madaxweynenimo u sharaxan mise xisbigiinaad ka dhex dooranaysaa?
Annaga xisbiga innaga policy buu leeyahay. Qofka hadda gudoomiyaha ah yaa waxaa loo rashaxi jagada u sarreysa ee meesha.
Okay, waxaan u fahanay markaa madaxweynuu noqonaya haddii uu ku guuleysto xisbiga FEB, Sheekh Ibraahim madaxweynuu deegaanka ka noqonaya. Waa sida. Waaye, markaynu taa ka nimaadno, federalismka xisbigiina muxuu ka aaminsan yahay?
Waxaan malay iyadoo far waaweyn ay ku qoran tahay xeer hoosaadkanaga federaalka, dastuurka hadda jira sida uu u qeexayo federaalka qowmiyadda ku salaysan baan aaminsannahay. Kaasaanan u aragnaa inuu xalka Etoobiya yahay, Etoobiya inay kalana ahaato wadana ahaato, wixii gooni noo ah dhaqankanaga, diinta iyada, maamulkanagana, waxa guudna aan la wadaagno wasaaradda arrimaha dibadda iyo gaashaandhigga iyo baasaboorka iyo intaana la isla wadaago.
Waay, xisbigiinu Etoobiyaanimada muxuu ka aaminsan yahay? Khaasatan markii loo yimaada Sheekh Ibraahim oon ognahay inuu halgamaayo yahay oo Etoobiya la dagaalamay lana heshiiyey.
Ethiopia horta ereygan la yidhaahdo nin Greek ah baa bixiyey oo Hayter Word la yidhaah, booqasho dhowr jeer ku yimid, waxaan umaleynaya qarnigii lixaad inuu ahaa baan umalaynaya, kii toddobaad. Macnaheedu waxa weeye ninkii wejiga madoobaa, saasoo kale weye. Adoo waa luqada Greega waxay ku tahay waa ninkii madoobaa, laakiin waa wejiga exactly wuxuu leeyahay wejigii madoobaa. Dadka meeshaa deganaya madow, dee nin Greega ka yimid oo caddahan u ahaa. Magacii asalka ee Etoobiya Xabash uu ahaa, Xabashi baa loo yaqaanaa. Taariikhda kutubta o dhan haddaad fiiriso Xabasha asala. Marna xadaara ahaan marka looga hadlayna Abasinia la yidhaahdaa oo Tigreega iyo Amxaaradiyaa isla soo galaya. Ethiopia sidanay hadda tahay waxay u hirgashay waqtiga Xayle Salaase, markii Qaramada Midoobay la sameeyey ee uu tegey ee la yidhi maxaa laydiin diiwaangeliyaa, yuu magaca geeyey Ethiopia. Taariikhdoodii hore magaca caanka ku ahaayeen Xabashi buu ahaa. Ethiopia iyo habkay u dhisan tahay cidna lagalama tashanin, ani lagalama tashanin Soomaali haddaan ahay, Oromiga lagalama tashanin, Cafariga lagalama tashanin, Dhabuubka lagalama tashanin, Benishanguulka lagalama tashanin. Waana la qabsaday, ninba maalin baa la qabsaday, taariikhdun baa la kala horreeyey. Waxaan hadda baryahan arkaa gruubkii maxay dabadhilifyada deegaankeenna ee 30kii sano samaysmay Tigreegu sameeyeen, Etoobiyaanimada iyada oo qofkii Soomaaliya ku caayahaya Soomaaliya buu yahay, Muslim buu yahay, waa dabadhilifnimo moogta. Etoobiyaan inaan ka go'no 100 sanaan usoo dagaalanay, jaasuusku intaa ma dhihi karo. Shalay anoo tuuto qabaa YouTube ku jirta oo dagaalamaya inaan ka go'o. Ciyaalkii ay Tigreega iyo askartoodu sameeyeen 30kii sano yaa waxay dhahaan qofka ku eedeeya Etoobiyaan ma aho, waa Soomaali. Soomaali baan ahay, Muslim baan ahay, Sunni baan ahay, halkanaan deganahay, xoog baa laygu qabsaday. Wataa taariikhda saxdii. Hadalkayga bilowgiisan kusoo daray, 100 sanaan u dagaalamaynay xorriyad, qori iyo qalinba waan ku guulaysan weynay.
Haddana waxaan nahay xaqdoon. Etoobiyaanimadan marka sanka la iska gelinaya, maxaad ka aaminsan tahay? Horta yaa Etoobiya ah? Bal ninka intii lala shiray la yidhi Etoobiya tahay waayo, Oromiga lama dhihin intii lagala shiray maxaa kaala quman, ana la ima dhihin. National dialogue soo socda haddaan jaanis u helno, magacyo kalean keeni doonaa oon Etoobiyadan ahayn oo laga wada dooda, laakiin ma qaadanaa. Calankan hadda taagana Etoobiya kii Mingistiya ma aha, Xayle Salaase Tigreegaa keenay. Magacna waa la bedeli karaa, calankana waa la bedeli karaa. Nimanka jaahiliinta ee moodahaya Etoobiyaanimadu inay tahay wax dad lagu qasbahayo oo ninkii yidhaahda Etoobiya way ay haysataa moodahaya inay deere deere u hardinayso, dee waa mingidh mariyayaashii yaa cudurkaa qaba. Marka Etoobiyaanimadu ma aha wax cidna lagala tashaday, ma aha. Caawa habkaan kaga midka nahayna waa habkaa nala qabsaday inaan ka go'no, inaan isku dayno, ka gu'i weynay, haddana aan xaq ka dhex raadsanayna wey.
Inta haddaynu isla fahnay, xisbigiinu diyaar ma u yahay xuquuqda faraha badan ee nagaga maqan Etoobiya haddii aan nahay Soomaalida halkan inuu soo dhiciyo? Tusaale ahaan, baarlamaanka deegaanka matala dadka deegaanka Soomaalida matala ee federaalka ku matala waa 23, 38 xubnood baa inaga maqan. Haddii lacalla xisbigiinu ku guuleysto, diyaar ma u yahay inuu 38-daa xubnood uu keeno, dabadeedna xuquuqda inagaga maqnayd ee Etoobiya aynu helo?
Ustaad, xuquuqda Etoobiya inagaga maqan ee siyaasiga ee dhaqaalaha carraday ka badan tahay.
Waay.
Ma rumaysanaysaa, Ustaad Muxyidiinow, warshad ay federaal leedahay oo caawa gobolkeennan ka shaqaysa hal midna ha noqotee ma maqashay? Gobol Etoobiya ah oonay warshado carrada ka badan ku oolin oo boqolaal qof ka shaqeeyaan ma jiro, ayna ku oolin innaga ma ahaan. Warshado, warshad marka lagu leeyahay macnaheedu maxaa weeye? 10,000 oo qof baa u shaqa tegaysa oon xafiis dowla aadayn. Warshad anu ilaa hadda laleeyahay dowladda Etoobiya gobolka u dhistay oo caawa active ah, ani inta macluumaadkay u dhan yihiin ma arag. Bal suurayso waddan aad ka tirsan tahay oo hal warshad. Adduunka marka dhaqaalaha laga hadlahayo, horumarka maanta adduunka uu ku naaloodo waa hal shay baa ugu weyn, waa warshadaha. Caalamkan hadda Yurub iyo hormaray horumarkoodu muxuu ahaa? Warshado, warshada nuclearka, warshada maxay ahayday shida, wax warshadaha adduunka ka shaqeeya ma jirto hadday anu intaan ogahay baan dhahayaa. Idan waxay naga maqan warshadaha ka mid ah, waxaa inaga maqan wax la yidhaahdo wakaalaad. Wakaalado aad u waaweyn bay Etoobiya leedahay. Inaad la socotay kalma hadda wakaaladda wadooyinka. Mar waxaan aqrinayay nin leh wakaaladda wadooyinka Etoobiya ee heer federaal iyo kililada bajetkooda la isku daray baa isla eg. Waxaan marka la yaabay wakaaladaha iyadaa, hal wakaalad oo caawa heer federaala oo weyn oo qof inagii madax ka yahay oo gobolkeena ka howlgalaysa maba arag ba anugu, haddii ay jirtana waa naadir. Waxaa inaga maqan shidaal. Hawe shidaalkii? Shidaalkan qaanuun federaal buu ku xidhan yahay oo ah waxaas baansiinka federaalka shaqo ku leh. Qaanuun ahaan baybana gacanta noogu jirinba taasi. Tan kale waanu lena dulminhayaa, qaanuun ahaan baanu dhex wax u leenahay. Tan waxaaba weeyaan federaalka iskale qaanuunka shidaalka, waana waxa u weyne maanta gobolkeena yaalla wey, nicmada u weynaan haysano. Waxay naga maqan xuquuqda siyaasiga ah. Qowmiyadda saddexaad baan nahay, ma la socotaa Etoobiya? Waxay naga badan Oromo iyo Amxaara. Hadday Amxaara madaxweyne qaadato, Oromana ay qaadato ra-iisul wasaaraha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka innagaa leh. Qowmiyadda saddexaad baan nahay, imise wasiir baan ku leenahay? Oromo iyo Amxaaro mid walba wuxuu leeyahay carrada ka badan toddoba, sideed, sagaal. Haddaan dhahnaba Oromo sagaal ha qaadato, Amxaarana toddoba, innagu maxaan qaadan lahayn? Shan, shan wasiir. Away baarlamaankii? Wax ku dhow almost 50 muxuu ahay baarlamaana. Nin baa ii sheekeeyey kamida maamulka deegaanka Soomaalida berigii la samaynayey, ay Tigreegu samaynayeen, waxaan baarlamaanka la samaynayey. Asal ahaan wuxuu yidhi 23-kan waxay u soo baxday gobolka, tirakoobka markii la fiiriyey gobolka Tigreegaa lahaa. Intuuba Zanaawi noo yimid kulahayo wuxuu yidhi, waraa dhegeysta, Amxaari Oroman iska celinayaaye, tiina switch iigu sameeyo, ii bedela. Hadda nin baa saa iigu sheekeeyey, ka waran, kamida raggii meesha joogay odaya oona ka beenaysanayn. Asal ahaanba 23-kan tirakoobkii Tigreegay ku soo baxday, innaga tii noogu soo baxday ee markaa aan u malaynaya 38 miyay ahayd abaaf wax saas ah, yuu yidhi saaxiibayaalow isugu keen bedela, niman baan iska dhicinayaa. Hayen baa la yidhi. Idan inta waxa inaga maqan halkanba laguma soo koobi karo.
Marka xisbigiinu diyaar ma yahay inuu soo
Intaas oo dhan hadda annagoo mucaaradaa baan qaylinaya, maxaad u malaynaya annagoo awood u helnay?
Intaa iyo xuquuqaha kale naga maqan een xadda lahayn baan soo celinaynaa haddii Ilahay idhaah.
Waay. Waxaan rabaa intaanan gudagelin doorashada iyo doorashadii horeed qaadacdeen, sawir inta badan waxaa jira baraha bulshada la wareejinayo iyo hadal baan rabaa inaan iskoob kaa daro. Sawirku waa kan adiga iyo madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida, Cabdi Maxamuud Cumar, oo koobka guddoonsiinayo. Cabdi markii uu dhowaanta kusoo hadal qaadeen wuxuu kugu sheegay inaad qayb ka ahayd la talintiisoo dadka la xasuuqaysay. Arrintaa maxaad kaga turjumaysa, kaga jawaabaysa?
Ta koobaad oo Ta koobaad oo bilada ku saabsan, sharaf bay ahayd, maxaa yeelay dhib gobolka ka jiray baan qaybtii aniga igaga aadanayd xalliyey.
Eedaas.
Subaxa aan heshiiska gelayo waxaa isdilahay saddex wiil: Maxamed oo ONLF, Xasan oo WSLF iyo Faarax oo New Booliisa. Hal ninoo Tigray kuma dhex dhimanayn iyo ciidamo Etoobiyaan. Cabdina kama xanuunsanin, ONLFna kama xanuunsanin, anuse waan ka xanuunsaday. Waxaana ii soo baxday dagaalkan Etoobiya kula jiray oo dagaal sokeeye isu bedelay. Saddexdan wiilba waa saddexdeydii wiil oo magacyo loo kala sameeyey. ONLF baan dabcan inaan heshiino oon kala hadalla, wayna diiday. New Police Itoobiyana lalamaba hadli karinba, yacni heshiiskan oo aan isdayna maba jirinba. Go'aankan qaatay aniga wuxuu ahaa dagaalkaa sokeeye inaan joojiyo, waana ku mudnaa in koob laygu siiyo iyo abaalgud. Maba helin baan dhihi karaa markaan hadda si shaksiga kuula xisaabtamo. Nabaddan caawa aad halkan igu wareysanayso qofkii keenay waa aniga, intii kale o dhan waa lagaga dayday. Gobolkeenna 100 sano oo uu dagaalku ka socday, weligaa miyaad maqashay jabhaddii Etoobiya wada hadasha ever? Jabhaddii 64-tii Maqtal Daahir iyo way ku dhammaatay un, 77-na way ku dhammaatay un. Annagaa ku xignay. Annagu mashruuc annagii waxaan ku soo xidhnay wada hadal. Ilaah faa'iidadu hadday rabto 5% ha noqoto, 10% ha noqoto, zero manaan ku dhammaanin. Maalinta ayada markaan wada hadalka gelaynay, ONLF baan wacay oo xabad nagu garaacayaan oo nalaynayaan miyiga annagoo joogno.
Idinkoo Itixaad?
Annagoo Soomaali Galbeed baan anaga nala dhahay.
Soomaali Waaye, magaca horta Itixaad raalli ma ka tihi?
Oo dabaaba kaan meeshan kusoo gaadhnayba. Laakiin 99kii baan bedelay oon WSLF la baxnay. Hadda hadaad fiiriso waraaqahan Etoobiya heshiiska ku wada galay, WSLF.
Waa WSLF.
Marka kii u dambeeyo maan isticmaalaynaa, waan ku faanaynaa itixaad iyo islaamnimo iyo mujaahidnimo. Waa tan caawa halkan ku fadhiyo ee sharafta ku leeyahay. Dabaqoodhigii iyo jawaasiistiina waatay meelaha qofka soomaalinimada ku caayayaan. Itixaadku waa karaama, waa halgankii koobaad ee inagoo 92gii shafka dhulka lagu wadahaya dadka ku qanciyey in wax la noqon karo oo Tigray oo hor la iska dhicin karo. Waana ta keentay in ay nala fadhiistaan markii u dambeysay wadahadal nala galaan. Almuhim, wadahadalkaas iyaga markaan gelaynay waxaan wacay ONLF. Waxaan ku yidhi, dhegeysta, saddex wiiloo innagaa isku dhimanaysa, waxay la quman Etoobiya wadahadal la galno, hawshana aan joojino. Weliba waxaan ku yidhi, guddi wada jira aan samayno, idinku madax ka noqda guddiga wadahadalka, idinku madax ka noqdaan ku idha, annagu aan ku-xigeen ka noqono, gobolkeennina aan dejinno. Hal tuulo inaan maynaan xoraynin 20 sano, inaan xoraynanana ma muuqato. Dadkeennii gudahana mid la xidhay, mid la dilay, mid la kubsaday, mid jeel Ogaadeen ku jira wey. Innagiina waaka waan islaynaynaa, ma inaan baaba'naad rabtaan? Ina waaba la amxaareeyeyba. Way igu qoqosleen. Go'aanka aan qaatay waxaan u arkayay go'aan taariikhi inuu ahaa. Aniga raggii la socday aan qaadanay. Haddaan qaadanayna, wixii u yaraa ee markaa nala dhihi lahaa waxay ahayd in abaalgudna looga dhigo bilad sharaf. Muhim ma ah dowladda aan kusoo hagaagnay noocay tahay. Maantaba ONLF waxay kusoo hagaagtay Abiy Axmed, annana waxaan kusoo hagaagnay TPLF. Mustafay kusoo hagaagtay ONLF, annana waxaan kusoo hagaagnay Cabdi Iley. Annagu maanaan keenin. Ninka aan la heshiinayna ee meesha joogaay iyo calaaqa islama lahayn dagaalka iyagu.
Baa maxay marka eedda ku jeedinayaa?
Tan kuu soo wado. Cabdi Iley soo dadkii muuna dhibaynin. Annagu dhibkii inaan fududaynaan u nimid soo maaha, laakiin dhibkii wuu socday oo jabhad kalaa dagaalamaysa soo maaha. Dadkii maxay kuu arkayaan? Nin halgankii oo lagu jiro oo ninkii weli dadkii dhibaya, isagu ninkii dangaara ka dhamaystay sarifaadda. Ilan ila mucaarad baad leedahay. Jabhadihii duurka ku jiray mucaarad bay kugu yihiin, Eritrean joogi jiray mucaarad bay nugu yihiin, Al-Shabaab oo kale iyo rag la socday iyo wayna gaalaysiinayeen. Dad badan baa u arkahaya inuuna ahayn Cabdi Iley qofkii lala heshiin lahaa. Annagu laakiin Cabdi Iley maanaan fiirina, waxaan fiirinay wiilku Cabdi Iley soo diray ee New Booliiska iyo wiilkii ONLF soo dirtay Iyo wiilkan anigu soo diray. Haddaana saddexdaba wada joojin karin, laba waan kala badbaadin karay, New Police iyo wiilkii Soomaali Galbeed waana kala badbaadiyey, laakiin ONLF kama badbaadin karin, maxaa yeelay hogaaminteedu mayna la qumanin markaas. Maanta anugu marka haddaan isu kaafaaniyo, waxaan ahaan lahaa qofkii bila sharafka la siin lahaa, nabaddan caawa lagu joogana sababta u ahaa. ONLFna markii u dambeysay waxay naga diideen, marka aan la hadlahayey iyo markii ay imaanayeen 10 sana udhexaysaan u malaynayaa, maalintii waxay naga diideen ba iyaguna aqbaleen.
Waaya, taa markaynu ka nimaadnay eedda uu Cabdi ku jeediye ah inaad la taliyo u ahayd, qaybna ka ahayd dembiyadii iyo gabadfalladii dhacay ood qayb kala talisay, waa siduu hadalka u dhigay. Maxaad kaga jawaabsaa?
Cabdi waan soo qoray jawaabtiisa. Qof been sheegaya, isagu og yahay inuu been sheegayo, anna aan ogahay inuu been sheegayo, bulshaduna ay ogtahay inuu been sheegayo, Ilaahayna og yahay inuu been sheegayo, ma mudna in laga jawaabo wax ka sheegiisa. Intaa baan kaga gudbi lahaa.
Waaya. Waxaad carab baabtay in ayba tahay khalad inuu Cabdi soo hadhadlo maanta. Maxaad ka waddaa hadalkaas?
Qofku criminal intaa leeg markuu galo, yani waxaa laga hadlayaa tiro thousands ah inay asbaabtiisa ku dhinteen. Maalin dhaweyd baan waxaan la fadhiistay guddiga cabashooyinka. Maaha waxaan la yaabay ii sheegeen 50,000 oo kiis miyay igu dheheen yaan haynaa, oo inteeda badan uu ninkaasi falkii wakhtigiisii dhacay. Qofka noocaasa marka maanta hadduu isagu xishoon waaye oo Ilaahayna ka xishoon waaye, ummaddana ka xishoon waaye, soo ma ahayn ummaddani dowlad bay leedahay, hay'ado maxkamad waxay leedahay cadaaladeed, culamaa udiin bay leedahay, dhaqan bay leedahay. Qofkan noocan ah in uu jeel la'aan socdo, bannaanka joogo, waa wax aad iyo aad looga xumaado wey. Ani marka waxaan
Yaa xidhaya marka? Etoobiya lama xidho, way soo deysay.
Dowladdeena deegaanka Soomaalida kiiskii lagu xidhayna lama weydiinin, ka lagu soo daayana lama weydiinin. Maanta waxaa noo furan kiiskii annaga Soomaali. Ninkaasi maalin buuba dadka kale Etoobiya kaniisada iyo wax ka yara gugube, ninka annagana dhameeyey. Yani intaan hadda ogahay, dagaalkii labaad ee adduunka kadib meelo qof gaajo loo dilo inti qol lagu xidho lama sheegin, ma badna hadday dhacdayna adduunka. Jeel Ogaadeen bay ka dhacday qof koox dhan oo dada inti qol lagu xidhay kow inay intaasoo beri gaajo ugu dhinteen. Waxa kaloo dhan baa kugu dambeeyo. Sidaa darteed qofkii hadduu isaga weli isla qumayo oo hadlayo, away bulshadii dalkii dadkan lahaa, away dowladdii? Xukuumadda madaxweyne Mustafa yaa ku ceebaysan hawshaas. Dowlad seeda muxuu qofku markii lagu leeyahay madaxweyne hata ama dowla hata, maxaa weeye macnaheedu? Muwaadinkaad difaacdaa, muwaadinkaad ka mas'uul tahay waxa uu sheeganhayo. Contract baa lagula galay. Contractiga waxaa weeye wixii anfacana inaad ii qabato, wixii dhaman inaad iga qabato. Qofkii waxaanoo dhiba sameeyey inuu caawa campaign dhinaca nagaba hadal badan yahayba oo usbuuciiba intaasoo boosti soo dhigayo, waa nasiib daro. Marka aad baan uga xumahay runtii arrintaas, eedeedana xukuumaddaas kale.
Waay, waxaan la soconnaa, Sheekh Ibraahim, inaad qaadacdeen xisbigaaga, maadaama maanta aan marti u nahay. Xisbiga FEB wuxuu qaadacay doorashadii ugu horreysay isbeddelka kadib. Maanta muxuu u doorbiday inuu doorashadan ka qayb galo oo isbedelay?
Waxaan isleenahay maanta sidii hore way ka fiican tahay. Muddo hadda aan u malayn 8 bilood laga joogo, 7 bilood meelahaas, axsaabta dhan Etoobiya waxaana shir nala qaatay Abiy Axmed, wuxuuna noo sheegay doorkii hore qaladkii dhacay, wuu ka cudur daartay, wuxuuna yidhi doorkan wax walba waan saxaynaayo, doorashadii hala galo. Hadda weli ma dhicin, laakiin ilaa hadda inta socota waan ku qanacsannahay inay tii hore ka fiican tahay. Marka wax la taaban karaa noo muuqda.
Waay. Anoo aad kaaga mahad celinaya waraysiga qiimaha badaneed siisa. Barnaamijkan uu yahay barnaamijkan xisbiyada ugu talagalay. Maxay tahay fariintaada aad u diraysay shacabweynaha ugu dambeyn, macnaha fariintaada aad u diraysay shacabweynaha ku taageersan ama aan ku taageersanayn?
Horta marka koowaad xaaladaha hadda taagan baan rabay inaan baaq ka jeediyo kuwa arrimaha hadda taagan. Marka koowaad, alxamdulilah, horta roob baa noo da'ay. Runtii anugu Ramadaan waxaan jiray miyigaas iyo meelaan biyo dhaamis iyo wuxuu aaday oo duruufo aad u adag baan soo arkay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa horta roobna siiyey, Ilaahay baa mahad iska leh.
Marka labaad waxaan ugu baaqayaa bulshadeenna, walaalayaalo, maanta hadduu roobkii yimid, qof uu yidhi Ilaahay anu cirka aman ku xidhnaani sida xoolihii unbaa markaan biyo helana cabbi, inta biyihii waxba ka faa'iidaysan maayo, ina anfici mayso. Marka baaqiga koobaad waxaan u soo jeedinayaa dowladda. War waxaan leeyahay biyahan socda intii la joojin karaa hala joojiyo. War biyo xidhaanna ha la sameeyo. War bulshaday kaca oo idinka laftiinnu laagta agtaada maraysa haddaad xataa dhagxan dhigto oo biyuhu hakadaan, ugu yaraan laagtaasi markay dhammaato bil dambaad meeshaa laas kasii dhuuqi kartaa ood kasii mar haddii biyuhu yara fadhiistaan. Horta waxaan dhihi lahaa kow, mashruuc biyo celin la yidhaahdo. Labo, hadda markay abaartu dhacday wixii horreeye la waayay daaqii xoolaha buu ahaa. War qof walbaba maanta waxaad heli kartaa beer, galley, yaryare, wax kaste. Muhiimaddu raashinka dadku cunahaya caawa waxaaba kasii muhiimsan cawskii ay xooluhu cuni lahaayeen. Haddii marka meel walba la beero, ugu yaraan balkaasay xooluhu ku badbaadayaan haddii abaari dhacdo. Marka waxaan dadka ku boorinayaa wax beerasho, biyo xidheen iyo biyo joojin baan dowladda iyo shacabka ugu baaqi lahaa. Qayb kaloo iyaduna muhiim ah jirta oo doorashada la xidhiidha. Walaalayaalow, muddo dheer baan sugaynay inay bal sanad kaloo toddobaadda waxaan umanayaa doorashadii hadda tagteen qaadacnay waxaa ka soo wareegtay 5 sano oo kale. Maanta haddana 5 sana la dhagax dhigayaa. Shacabkeenna waxaan ugu baaqayaa in ay doorashadan xoog uga qayb qaataan. Intaan hadda soo maray oo dhan waxaan ku arkay shacabkeenna dan ma danaynayaan. Tan Etoobiya la yidhahdaa ha isku daalinin baa lagu leeyahay. War 5% xataa hadday inoo hirgelayso, shantaa ha dayicina. Si aad marka codka u riddo, marka koowaad kaadhkan national ID-ga ah horta ha la qaato. Inkastoo hadda una shardi ku ahayn oo qofka mustawqiyaala laftiisu uu codayn karo, haddana laakiin waxay aad ugu fiican tahay in aad kaadhkaa la qaato. Labo, waxaa hadda ka hadhay isdiiwaangelintii doorashada oo qofku kaadhka doorashada qaadan lahaa muddo yar, I think inayna 7 beriba ka badnayn. Qof walbaba meeshaad joogtaba isdiiwaangeli doorashada si aad codka u riddo. Qodobka igu dambeeya waxa weeyaan ka qayb qaadashada amniga guud. Deegaankeenu 7dii sane ee tagtay, 8dii sano, waa gobolka ugu amni badan baa la yidhahdaa Etoobiya. Amnigaas haddaan wadajir loo ilaalinin, doorashana dhici mayso, xaaladna socon mayso. Qabaa'ilkan waxaan leeyahay isku dhaca dhexdiina joojiya. Hadda maan usbuuc dhowr beri gudahood hadda waxaan arkayay dagaal ka socda gobollada mid ka mid a, qabaa'il isku laynaya oo dhib ka jiro. Marka waxaan leeyahay amnigaas guudna walaalayaal, haddana Ilahay roobkii way noo keenay inta alxamdulilah nidhahna hala joojiyo isku dhacyada. Axsaabta siyaasadda iyo dowladdana waxaan leeyahay maadaama doorasho hadda la gelayo, amniga si wada jira looga wada shaqeeyo insha Allahu tacaala. Kelmadeeda ugu dambaysa ee bulshada aan wajihi lahaa waxaan dhihi lahaa, in badan baad soo aragteen doorasho aan qof mucaaradaba jooginba. Ugu yaraan waxaad nagu doorataan horta inaaban haba yaraatee dad mucaarada oon xisbiga ahayn inaan nahay, oo sanduuqii sanduuq wax garab yaallo, oo aan rabnay inaan wax ku guulaysano oon xiiqsannahay. Ila lamaba hayna intaa moogtahay, xisbigun baa wax iska soo qorqori jiray. Marka taa nagu doortoo dhowr sanaan usoo halgamaynay inaan noqono muuqaal kale oo wax ka matala doorashada oo wax ka hela. Labo, barnaamijka nagu doorta. Qoys iyo qabiil hadduu wax tarahayo, 30 sanaa jagooyinka laydinku soo qaybinayey, wadana nololna kuma samaysmin, xuquuqna kuma saxmin. Yaa ay anfacaya nagu doorta. Barnaamijkan anagu sidanaa waxaa weeye muwaadinka mudnaanta koobaad leh. Maanta waxaa jirta materiaalka mudnaanta koobaad leh, guri la dhiso, xafiis qurux badan oo nin fadhiisto, gaari V8 oo qaali ahoo la wato. Intaasi natiijadeedi maxay noqotay? Qofka wata unbaa fadhiya ama gaariga wata unbaa ku nool. Qofkii muwaadinka ahaa mushaarkiina waa ku yaryahay, kii reer miyiga ahaana abaaraha haysta, kii magaalada joogayna kootarabaan iyo balaaya ganacsiga lagaga burburinayaa, kii youtuberka ah ee hadlahayana waxaa laleeyahay maxaad u hadlaysaa? Shaksigii isagoo dhan walba waa ka burbursan yahay. Laakiin ree hebel wasiir bay heleen, haye, wasiirkii guri weyna waa la dejiyey, gaari cadna wuu wataa, muxuu ahay, xafiis qaali ana wuu fadhiyaa, wax allaale wax bulshada usoo kordhisay ma jirto. Annagu waxaan rabnaa qofka miskiinka ah inaan jeebkiisa lacag gelino, inaan calooshiisa wax gelinaan rabnaa, in aan xoolaha isaga uu mudan yahay ee laga boobahayo aan ka joojinaan rabnaa, mushaarka inaan u kordhinaan rabnaa. Marka hana lagu doorto calool iyo jeeb buuxa.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.
Kaas waxaa Sheekh Ibraahim, guddoomiyaha xisbiga sinaanta iyo cadaaladda dabcan.
Xorriyadda sinaanta.
FEB xisbiga wuxuu qeexay intii aan waraysiga ku jiray waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu calooshan idiin buuxinayo, jabadan idiin buuxinayo. Waa suu hadalka u dhigay xisbigu. Kelmadiisii doorta ahaydna wuu yidhi. Barnaamijkani waa barnaamij socon doonaa oo asxaabta mucaaradka iyo muxaafidkaba aynu ku wareysan doono maalmaha soo socda ee doorashada inagu soo aadan, aynu kaga hadli doono. Muwaadin, sidoo kale waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad qaadato kaarka codbixinta si aad u muujiso inaad tahay muwaadin cod leh oo dooran kara cidda isagu rabo. Barnaamijka barnaamij lamid intaan ku kulmayno, saayo nabadgelyo.